Muusow, wanaag kama imaanayo. Waxaan duqaynayaa Laascaanood, dadkeedaan laynayaa, khasab baan ku ogolaysiinayaa waxa aan rabo. Wanaag ka imaanaya ma uu jiro. Xabad baan kugu dilayaa, madfac baan kugu dhufanayaa, dhaawacaagaan dilayaa, dhakhtarkaagaan burburinaya. Dee waa la garanaya maanta in geeri iyo gobonnimo wax nooga dhexeeya ayan jirin. Ma ninkan xabadda madaxa lagaga hayo ee lala dhacayaa laleeyahay isdhiib? Waxaanu ilaawi doono ma ay noqon doonto, ama Muuse uu dadi karo ama uu odhan karo argagixisaa meesha ku dagaalamaysa, ama uu odhan karo nabadgelyaa ka jirta iyo barwaaqo iyo bashbash, ma ay aha.
Hadalkaasi aad dhegaysateen iyo muuqaalkaas aad daawateen ee hordhaca waa jawaabta hoggaanka Khaatumo State qayb ka mida oo ay ka bixiyeen hanjabaaddii maalin ka hor uu jeediyey taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani, Nuux Baasta Macaan, ee ahaa in ciidamadooda tan iyo dagaalkii 6da bilood ka socday duleedka Laasacaanood inay ciidamadoodu isdifaacahayeen oo wax weerara aysan qaadin, wixii hadda ka dambeeyana ay qaadi doonaan weerar dib loogu soo celinayo magaalada Laasacaanood gacanta ciidamada maamulka Somaliland. Nuux Taani khudbadiisii wuxuu yidhi: 6da bilood dagaalka Laasacaanood ka socda ciidamadooda waxay tixgelinayeen ooy ilaalinahayeen oo ay u turahayeen shacabka Laasacaanood, magaalada bilicdeeda, inaysan magaalada waxba gaadhsiinin, inaan shacabka la qaxinin, in dhimashada iyo dhaawaca la yareeyo, inay ciidamadu ay u danqanayeen shacabkooda oo markaasaysan dagaal dhabka ahayn ayuu sheegay. Guddiga SC ama hoggaanka Khaatumo State waxay iyagana jawaab ka bixiyeen hadalkiisa Nuux Taani ee uu ku yidhi ciidamadu wixii hadda ka dambeeyo waynu fasaxaynaa, dagaal ayaan gelinaynaa, muddo kooban ayaana ku soo afjaraynaa kooxaha huwantaa oo iskugu jira argagixisada, ciidamada Puntland, ciidamada dowladda federaalka, ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada jabhadda ACC iyo kuwa garaadada ay wataan iskugu jira. Muddo kooban baan kusoo afjaraynaa buyi. Marka jawaab hadalka Nuux Taani waxbaan ka dhahaynaa insha Allahu. Jawaabta la siiyeyna si waadaxa oo faahfaahsan ayaan iyadana u kor istaagaynaa insha Allahu oo aan u faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kaleeta halkan idigula wadaagayaa halgankii duleedka Laasacaanood iyo waxa weye meesha la kala marahayo, ciidamadii tirada badnaa ee tababarka loogu soo xidhay duleedka Laasacaanood ee Khaatumo State ay lahaayeen iyo goobta loo wajahay, iyadana waxbaan ka dhahaynaa. Waxaan sidoo kale iyadana wax ka dhahaynaa baaqi ka soo baxay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ee lagu amray Muuse Biixi in ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan muddo kooban uu uga saaro magaalada Laasacaanood duleedkeeda, oo gebi ahaanba halkaas ciidamadiisa ay faaruqiyaan. Muddadii ay Qaramada Midoobay qabatay waa dhammaaday. Muuse Biixina go-aan ayuu ka soo saaray ciidamadaasi ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadana waxbaa ka dhahayna hadduu ebeedmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala, commentigana baallaha kaga rifa qolada Soomaali diidka ee duulaanka qaawan kusoo qaaday magaalada Laasacaanood ee 6dii bilood ee ugu dambeeyay halkaasi ka dagaalamay. Si fiican cid walba oo xaqdarro iyo dulmi samaysa baallaha halkaa aan kaga rifna insha Allahu tacaala. Fogeeya muuqaalka. Aynu ku bilownay, maalmo ka hor ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baaste Macaan, uu war soo saaray goob uu munaasabada ciidamadiisa uu kula hadlayey, uuna sheegay in 6 bilood dagaalka ka socda Laasacaanood ciidamadoodu ay difaac ku jirayeen. Goobta uu ciidamada kula hadlayey waxaa taagnaa uu dhegaysanayey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo isagana munaasabadda ka qayb galay. Nuux marka wuxuu usoo jeedinaya madaxweynaha isagoo markaasi sheegay in ciidamada Somaliland 6daa bilood aan ogsoonahay jabka iyo halaaga meeshaasi ka dhacay, aan ogsoonahay 55 isku day oo ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen in ay ku fashilmeen, aan ogsoonahay in saldhigyadoodii duleedka Laasacaanood oo dhan laga qabsaday markii laga reebo Godoofaarka Gooja Cadde laga reebo, in uu yidhi ciidamadu way isdifaacayeen mudane madaxweyne, 6daa bilood dagaal iyo weerar mayn qaadin, madaafiic magaalada Laasacaanood kumayn garaacin, Waxa la sheegahayo waa been, magaalada duntayda waa been. Ciidamadu waxay ilaalinahayeen sharafta shacabka, waxay ilaalinayeen magaalada Laasacaanood bilicdeeda, in aysan dubin, inay garaafo aysan gaadhsiinin. Dadkooda ayay u turayeen buu yidhi, dadkooda ayay u turahayeen. Madaxweynuhu waa uu ka dhegaystay, isagana wuxuu yidhi duulaan baa lagu soo qaaday Somaliland, Puntland baa inugu soo duushay, waynu iska celinaynaa. Meeshaasi labaduba waxay ciidamada ku amreen in maanta wixii ka dambeeya ciidamadu ay fasax u yihiin in ay ilaaliyaan xuduudooda iyo dhulkooda, diintuna ay farayso. Suu Muuse Biixi sheegay, diinta ayaa faraysa buu yidhi inay ciidamadu ay difaacaan xuduudooda, dhulkooda inay difaacaan. Halkaasi madaxweynuhu horeyna waan u sheegnay, diinta ayuu u gafay. Waa kow hadalkii ka soo baxay marka Muuse Biixi iyo taliyihiisa Nuux Baastamacaan. SSC Khaatumo waxay ka soo saartay dhowr page oo qoraal ah ayay ka soo saartay oo lagaga jawaabahayo hanjabaada Nuux Baastamacaan iyo aabihii Muuse Biixi lagaga jawaabahayo. Waxa ay SSC ay sheegeen in hadalka Nuux Baasto ka soo baxay uu sii adkaynahayo colaadda iyo dagaalka ka socda duleedka Laasacaanood, uu sii kala fogeynahayo SSC iyo maamulka Somaliland, ayna xaaladaas uga sii darayso xasiloonida iyo xabad joojintii ay ku dhawaaqday beesha caalamka, isla markaana ay beesha caalamka ogeysiinahayaan, Qaramada Midoobay, waddamada deriska, daneeyayaasha xaaladda Laasacaanood, dhammaan in ay ogeysiinahayaan in xabad joojintii lagu dhawaaqay ee maalmihii ugu dambeeyey ka hirgashay duleedka Laasacaanood in ay jebiyeen Muuse Biixi iyo taliyihiisa ciidanka, ayna ku dhawaaqeen in dagaal ay qaadahayaan. Ka SSC ahaana ciidamadooda ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan haddii xabad joojintii Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday ee ay ku baaqday ee hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dhammaan ururada siyaasadaha sida urur goboleedka IGAD, urur goboleedka Midowda Africa, dhammaantood dowladda federaalka, dowladaha deriska ay soo saareen, haddii ay ka baxeen Muuse Biixi iyo Nuuxtani, inay ciidamadoodana aysan seexanaynin oy diyaar u yihiin inay iska difaacaan sidii horeyba ay iskaga difaacayeen weerar walba oo xaqdaraa oo ay soo qaadaan ciidamada SNM. SSC waxay sidoo kaleeto baaqu direen Muuse Biixi iyo Nuux Taani, waxa ayna u sheegeen waxa ka soo horeeya inuusan beriis ahayn oon meeshan beriis laga cunaynin, loona baahan yahay inay u turaan derisnimada, islaamnimada, soomaalinimada inay u turaan oo dhallinyaradooda aysan dab ku shubin. Waxa ka soo horeeya uu rag yahay, waxa la isweydaarsanayana ay xabad tahay, cid walbana ay saamaynayso. Hadalkaas weli Somaliland kamaysa jawaabin. Ayagu kolley Khaatumo State iyo hoggaankeedu jawaab ayuu ahaa. Dhinaca Somalilandna weli wax aqbalaada ama wax waxa weeye jawaaba oo diidmaa weli kama aysan soo saarin, laakiin waa jawaab adag oo waxa weeye uusan la seexan doonin Muuse Biixi iyo Nuux Taani, aysan la seexan doonin wey. Beesha caalamkuna baaqii loo diray in Muuse Biixi uu xabad joojinta ka baxay weli kama aysan soo jawaabin. Saacadaha soo socda ayaa la rajaynayaa in ay ka soo jawaabaan iyagana oo jawaab adag ay ka bixiyaan, oo markaa tallaabada Qaramada Midoobay kaga aadan inay qaado iyaga ayaa qaadi doono. Laakiin waa markii shanaad oo Qaramada Midoobay ay baaq u dirto Muuse Biixi oo lagu amro in ciidamadiisa uu ka saaro duleedka Laasacaanood, uuna geeyo meesha ay shacabka SSC ay ogol yihiin in ciidamadaasi ay ku ammaangelayaan oo ay rabaan in la geeyo halkaasi si xabadda loo joojiyo, wadahadalla markaa loo furo. Waana sida isimada dhaqanka, waxgaradka, guddiga 33da ee SSC Khaatumo State ay horeyba u sheegeen in iyagu wadahadal geli karaan markii ciidamadooda Somaliland la geeyo og, markaa unbaa wax wadahadal la furi karaa baa layidhi oo Somaliland iyo Khaatumo markaa u dhexeeya. Go-aankoodii weli halkii buu yaallaa. Muuse Biixi wuxuu dhinacaa isagu horeyba ka dhahay in wax ciidana oo kiisa oo laga saarahayo Laasacaanood iyo SSC ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inaysan jirin, ciidamadooduna ay usii socon doonaan ilaa inta ay ka tegayaan Garowe, Yoocada Garowe inta ay ka tegayaan inaysan kolley ma aqaano gooray tegi doonaan. 6 bilood waxay dhaafi laayihiin Gooja Cadde. Madaxa markay saa usoo jeediyaanba sujuudda kaga dhacdaan, meel ay u dhaqaaqi karaanna ma jiro. Kolley waa damaaci rageed iyo iska hanjabaad ayay u badan tahay. Goor ay tegi doonaan Yooca garan mayno. Dhanka kale, codsiyo badan oo maamulka Somaliland ay direen iyadana waxa weeye waxba kama soo bixin. Waxay u direen xubno ka tirsan Qaramada Midoobay sida la xaqiijiyey, waxay u direen Ismaaciil Cumar Geelle, waxay u direen dowladda Etoobiya. Wax jawaabo fiican muusan helin. Taasi waxay ahayd codsigaas in laga kaalmiyo ciidamadooda la dagaalanka argagixisada, Somalilandna ay ilaalinayso amniga wadamada deriska iyo Geeska Afrika, ayna ka ilaalinaysa argagixiso. Codsigaasina weli ma soo bixin jawaabtiisii oo dowladahaasi iyo xubnaha ka tirsan Qaramada Midoobay weli kama aysan jawaabin. Dhanka kale iyadana halgankii Laasacaanood meel fiican ayuu marayaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa tababar shalay loogu soo xidhay duleedka Laasacaanood. Waxaa dhanka kaleeto soo rogmaday ciidamadii fasaxa ku maqnaa. Ilaa 24-kii saaci ugu dambeeyey waxaa socday diyaargarow xoogan oo ciidamada laysku habeynaya ayaa socday. Si walba iyo weerar walba oo ciidamada SNM ay soo qaadaan, waxaa la dhihi karaa waxa ka soo horeeya waa baaruud iyo holac ayaa kasoo horeeya la dhihi karaa. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay sameeyeen hogaanka Khaatumo State oo ay ugu talagaleen in weeraradan soo socda iyo hanjabaadan SNM ee ah iyo damaacigan in ay doonayaan in ay dib weerar u soo qaadaan Laasacaanood ay ku qabsanayaan in laga hortago oo baaruutu ay leefto dhalinyarada yaryar ee jaamacadaha iyo iskuullada laga soo ururiyey. Wixii kasoo kordho dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Abaabul xoogan baa ka socda duleedka Laasacaanood. Xaaladdu ma sahlana, diyaargarow ayay dhinacyadu wadaan. Mar weliba waxaa la filayaa inuu dagaal lagu halaagsamo uu dhici karo, sababtoo ah inta ciidamada SNM ay ku jiraan saldhigga Gooja Cadde, fadhi uma yaallo jamaahiirta, wax fadhiga u yaalla haddee ma jiro.
Socota caasimadda Puntland ee Garoowe ama barakicinta iyo qaxa lagu wado shacabka waxay horseedaysaa in lagaga mashquulo halganka ka socda gobolka Sool. Waana nasiib darre aad u weyn in halganka lagaga mashquulo wax nin uu ka arkay dantiisa. Waxaan leenahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maxay ahayd toy xabadda u haysta maxay ahayd caasimadda Puntland inay ku jeediyaan cadowga fadhiya Gooja Cadde, waayo xabaddeennu hal meel bay u wada jeedaa. Mana aha in lagu soo celceliyo ama maxay ahayd toy dhabarjebin ay ku noqoto inay ka bilaabato magaaladeennii amniga iyo sumcadda iyo sharafta ku suntanayd. Waxaa weeye waxaynu leenahay cadow fara badan oo dhul badan ka soo duulay. Halganka yaan lagaga mashquulin siyaasadda ka taagan iyo xasaradaha ka taagan gobolka iyo cadowga maxay ahayd toy farxadgelintiisa yaan lagaga mashquulin halganka. Xabaddeennu waxay taallaa Gooja Cadde. Ninkii aan xabaddiisa iyo gobolka Sool halgankiisa ka qayb qaadanayni ninna matale maaha, nin aanu maxay ahayd toy wax ku tirsanayno maaha. Waa nin cadowa oo la mida buu noqonayaa Muuse Biixi iyo inta la caana maasha. Waa maqlayseen, wuxuu yidhi waa la isxiniya taabanaya Nuuxtaani. Idinna waxaa ku soo noqoteen gondihiinna. Gondihiinna inaa ku soo noqotaan maaha. Xabadda ha la geeyo meesha ay ku habboon tahay ee shahiidka lagu wada yahay. Haddii kale waxa la sheegayo iyo hartinimada iyo maxay tahay dowladnimada waxba kama jiraan haddaan taa la samayn. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan iskugu nimid galabta inaannu jeedino baaq nabadeed, annagoo ku hadlayna codka gabdhaha SSC Khaatumo ee Garoowe. Waxaanu doonaynaa inaannu ka hadalno shaqaaqooyinkii ka dhacay Garoowe shalayto, taasoo aanu run ahaantii aad noo damaqday oo ay ka fursan weyday inaannu isku soo samayno baaq nabadeeda. Waxaanu la hadlaynaa siyaasiyiinta Nugaal Puntland, annagoon kala abla ablaynayn mucaarad iyo muxaafid. Waxaanu leenahay nabaddu iyadaa kugu nool, nabaddu nabad baa naas la nuuga leh, gogasha raggu waa nabad. Mujtamac aan balaaya qaxin oo iyo guryo aan kibir lagu dumiyo.
Iyo qof bil'aadmiyahoo dhiiggiisa la xalaalaysto, bilaash lagu dilo, waxaaba waynu ka kaaftoomi karnaa, waa wax laga baaqsan karayo. Markaa ilmaadeerayaalow, annagoo ku hadlayna gabdhaha ururka SSC Khaatumo, waxaanu idinka codsanaynaa arrintaa inaad dib u eegtaan, inaad iska daysaan waxyaabo badan oo laga baaqsan karayo, in miiskooda xaajoodka lagu wada hadlo baanu idinka codsanaynaa. Aad baanu uga xunnahay dadka halkaa ku dhintay, waanuna u tacsiyadaynaynaa wixii dhintay, wixii dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaah u boogadhayo. Waxaanu weli u taagana oo uurxumo nagu ah in aanu aragno raggayagii oo bilaash u dhimanaya, inaanu aragno inamadayadii oo bilaash u dhaawacmaya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeyaan waa khilaaf yar oo laga heshiin karo. Caalamku wuxuu ku heshiiyaa wadahadal, wadahadlaaba heshiiye. Raggayaga waxaanu leenahay, walaalayaal, wadahadla oo heshiiya, oo murugada iyo ciilka aanu qabno iyo dayaca mid kale ha noogu darina. Intaasaanu anagu idin leenahay. Wabilaahi towfiiq.